Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo saaka ka soo kici timay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorama ayaa si diiran oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey afaafka laga galo gobolka Gabiley, waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa si diiran halkaasi ugu qaabilay uguna soo dhoweeyey maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolkaasi, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, haween, dhallinyaro iyo weliba bulshooyinka ku dhaqan gobolka Gabiley oo madaxweynaha iyo wafdigiisa aan u kala hadhin soo dhoweyntiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka degay gaadhiga uu saarnaa, waxaana uu gacan hadiyey dadweynaha kala duwan ee halkaasi ku soo dhoweynayay. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Gabiley.